Buundadii caasimadii barakeysneed ee Qalaafe waa sida tan.
Wallahi buundada waa xarootay, gashay gashay. Buundada Qalaafe kudaysa, nacala shaydaan ku yaal.
Waxaan leeyahay
Ilaahayo wadaan magantaa.
Doorashada waxaa la leeyahay waxay dhacaysaa
Wallahi waa xarootay, xarootay.
Talaadada soo socota.
Salaame salaame kulli.
Shacbiga reer Shabeelle Cod baana liiga soo dooranaya.
Wakaa boorkeedii. Waa Kudaysay.
Dhagaxeen dadkii.
Buundada Qalaafe wadaa waa kudaysay.
War codkaada loo baahan yahay maanta. Ninka siyaasiga ah codkaaduu u baahan yahay, adigana inaad wax u sheegtood u baahan tahay, adigana in wax laguu qabtaa u baahan tahay. Maanta buundadii qaabkan ay u eg tahay waa ujeeddaan. Ummadda waxaa haysta dhibaato aad iyo aad u ballaaran aynay ka soo kabsan karin inta noloshooda ka dhiman. Wararkii akhbaaraadka ugu dambeeya waxaana soo gaaray dooman in saaki la keenay, iyadoo la rabo dadkaas shacabka ah in lacaga laga gurbsado, lacagahaasoo ah in la yidhaahdo doontaa lagugu gudbinaya, iyadoo maalinta berri ay ciid tahay. Dadkii ilmahooda meel ay dhar ugu soo gataan ma laha, dadkii buundadaas kuu soo goyn jiray. Waxaan leenahay ummadda reer Shabeelle Allay qabtaa, Allay leedahay. Insha Allahu tacaalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu isbeddel ka yimaado. Madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, shacbigaadu way ku jecel yihiin. Waxay kuu sheegeen in walaalow aad noqotid nin ka beddela maamulka hadda meesha jira ee maamul cusub keena. Waxaa idin leeyahay maalintaa idin wacnaato.